Bismillahi raxmaan raxiim. 7 sano ayaan ka maqnaa waddankan. Markii aan ku soo noqday, waxa aan ogaaday in wax dhibaatooyin badan ay jiraan, dhibaatooyin bulshada haysata, waddanka u dhalatay, kuwa ku dhashay ee ajaanibka ah, ee u fikira sidii dadka waddanka u dhashay. Deedna qalin iyo buug baan qaatay. Waxaan dabiici ahaan waxaan ahay dadka wax isweydiiya. Cilmiguna maaha waxaad barato, waxa aad jaamacad ka soo barato maaha. Cilmigu waa ka adigu aad hesho. Way fiicantay dadka kale inaad wax ka barato, macallimiinta wax ka barato, waxay qoreen aad ka barato, dugsiyada aad ka barato, jaamacadaha aad ka barato, laakiin cilmiga ugu fiican waxa weeye kaad adigu hesho. Kaad adigu heshaana wuxuu ku imanayaa keli joog, keli socod, fikir, fikir, qalin iyo buug qaadasho, isweydiin, ku celcelis, ku celcelis. Waxaa laga yaabaa inuu khiyaali noqdo oo aad la boodoon, sida iminka cilmiga maanta laynagu yidhi wuu jiraa Maraykanka ay idaacadaha ka sheegaan. Waa waxa iyagu mala awaal weeye, mala awaal. Aayadda Qur-aanka, aayadaha qaar baa Qur-aanka igu dhega, waayo aragnimadayda ayaa hore Ilaahay anigu ila hadlaya subxaana wa tacaala. Aayadda shanaad ee Suuratu Kaaf, iyaga iyo aabayaashood waxaan beenhayn afkooda kama soo baxo, waxaan beenhayn afkooda kama soo baxo. Iyagoo keliya maaha, xitaa aabayaashu. Marka waa wax soo socday. Deedna waxaan ogaaday, innaga Soomaali baynu nahay, Soomaalida ku soo noqo. Hablaha maan waxaan iska ilaaliyaa hablaha, dumarka Soomaaliyeed waan iska ilaaliyaa inaan wax ka qoro, laakiin way hor timi. Halkan kayntanan wax ku iibiyaa, guriga agtiisa wax ku iibiyaa bugaagta dadka kale qoreen anigu aan lahaa dhowr iyo tobanka sano, 18 sano qaarkood, kuwan anigu leeyahay, cumaamadaha Falastiinta. Yacni dadka waxaan doonaya wax akhriyaan, tala fiicanna aan siiyo oo bilaasha intaas. Deedna waxay noqotay hablaha yararee, hablaha yaryar, hablaha 20 jirka ilaa 26 jirka ee ku dhashay waddankan in dhibaato haysto. Innaga waddankeenii waxa ahaa madax xanuun, yacni waali ahaa. Yurub wuxuu ka tahay caadi, caadi bay ka tahay. Qofku wuu shaqo tegayaa, kaniin buu qaadanaya, xafiis buu tegayaa, jaamacaddu ka imanayaa. Waxaan ogaaday inay dhibaato haysato hablaha. Maan ku talagelin inaan baaro, iyagaa markay arkeen inaan dadka tala siinayo ii yimi. "Soomaali ma taqaanaa?" Haabay ku odhanayaan, laakiin ma yaqaanin. Deedna aad dhiirigelinayso Soomaaliga saad uga soo saarto. Qofku marba tababarto waa mar kasta uu ka soo baxo. Deedna waxaan ogaaday inay dhibaato haysato hablaha yaryar ee waddankan, 20 jirka ilaa 60 jirka. Waddankan waa u yaryar yihiin, laakiin waddankeenii qof weyn weeye qofka 20 jirka. Madax xanuun baa jira, isku buuqis waa qayb waalida ka mid ah, laakiin saan sheegaba Yurub caadi ka ah. Deedna dhibaatada maxaa keenay? Halkaa laguma hadho, inaad sii raadiso wax weeye. Waxa ay isugu soo noqonaysaa, isugu soo urureysaa arrintii aan sheegay ee ahayd Yurub joogitaankeeda laynooma ogola. Tusaale oo kale, gurigii hooyadii u joogtay, iyadoona af Ingiriis ama Hollandiis ama Finnish ama Swedish ama Norwegian aan si fiican u aqoon bay waxa ay ka baratay khadka in TikToka 4 saacadood ilaa 8 saacadood maalintii la geliyay. Waa hooyadii waddankii ka timi ee 20 jirka iyo 26 jirka carruurtaa dhashay imanka Yurub ku dhashay. Telefishin bay markii ka hore daawanaysay, markii social media, TikTok iyo Snapchatka iyo Instagramka u bedeshay iyo Facebook. Waxa ay baratay waxaa la yidhaha lacag daydayga. Reer galbeedku lacag daydayga, qofku inuu uu raaco hamigiisa, wuxuu jecel yahay lacag.
Ay raacdo. Deedna maxay noqotay? Waktigii ay gelisay TikToka iyo Instagramka iyo Snapchatka iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo lacag daydaygii, waxa ay dayacday caruurteedii. Caruurteedii gabadha ku dhalatay 26 sano ka hor Ingiriiska ama Finland ama Holland, iskuul bay tagtay markii 6 jir ahayd. Iskuulkaas afafka waddankaa looga soo sheegaa, fikirka waddankaa looga soo sheegaa, saas socotay. Iskuulkii hoose dhamaystay, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii bay saa ku tagtay. Gabadhii iyo hooyadeed way kala duwan yihiin. Hooyadeed waxay arkaysaa inay gabadh jaahilado telefoon ku qaylinayso ay tahay, af si fiican u aqoonin, buug weligeed aan soo qaadin, kitaab qur-aan aan akhriyin, diinta si fiican uga aqoonin. Marka gabadhii yareed waxay aragtay inay hooyadeed ka caqli badan tahay, ay ka cilmi badan tahay. Run ahaantiina way ka cilmi badan tahay, waayo da-da kuma yimaado cilmigu, wuxuu ku yimaadaa dabagalka, baaritaanka, isku dayga, macalimo qabsashada, adigu waxaad soo hesho, taasuu ku yimaada. Marka bulshadiina waxa ay aragtay bulshadii colaadinaysa oo midabkeedii ku colaadinaysa oo diinteedii ku colaadinaysa, iskuulkii iyo macalimadii colaadinaysa, gurigiina wataa islaantaasa u joogta qaylinaysa, af si fiican oo aqoon, khadkii baratay, lacagun lacag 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 lacag, guri la dhisto, alaaba la iibsado. Yacni gebigeeduba waktigeedii gelisay, islaantaa gelisay lacag sidaad u heshaa, oo gebigeeduba lacagun ka hadlaysa, garanahayna sida lacagta loo sameeyo. Marka bulshadiina way soo colaadisay, gurigiina waxa u joogaa islaantaasa u joogta, aabbihiina hawadu ka baxay. Aabbihiina mas-uul maaha, waxba lama weydiinayo. Wuxuu ogyahay inaanu mas-uul ahayn siduu wadankii mas-uul uga ahaa. Wax allaale wax la weydiinaya ma jirto. Gurigunbuu ku dhex jira, yani waa jooge, raashin buu cunaa, gabadhiisa wuu u galmoodaa, waa kaa carruurta hadduu soo kaxayn karo wuu soo kaxeeyaa, 8 saacadood uu shaqeeyaa. Wuxuu faraxsan yahay marka keliya uu maqaaxida joogo. Marka keliya uu maqaaxida joogo ayuu nin isu haystaa libaax halkaa. War maanta markii waxaasaa la yidhi, maanta Maraykanka waxaasuu yidhi, miyaad ogtay? Oo kuwii Carabtaa way aqbaleen, soo maaha? Libaax buu gurigii waxba kama aha. Gurigii wuxuu ka yahay bisad uu halkii libaax uu ka ahaan jiray. Deedna halkuu libaaxa ka noqonayo waqti gelinaya, halkuu libaaxa ka noqonayo oo ah maqaaxiyaha iyo warka, si uu warka uga sii sheekeeyo oo loo yidhaahdo, "Wallaahi ninkii baa war haya maanta, maxaad haysaa?" Lagu haysto dhibaato saa haysta. Marka habli yaraa dhibaato haysta, gacanta waxay u gelayaan nin weyn oo ajaaniba oo ku odhanaya, "Anaa xal kuu haya." Bulshadiina waxay ku tiri, "Xalka waxa weeye in aad shahwadaada adduunka inaad joogto iska sii dayso, uma baahna inaad guursato, weli waad yar tahay, jaamacad baad kasoo baxday." Marka maxaa xala? Masaajidadiina way ka seexdeen shaqadoodii. Halkii ay dhibaatooyinkayna haysta ay xoogga saari lahaayeen, waxa ay ka doorteen in ay inta yare fudud, surwaalkaagu wuu gaaban yahay, shaarbihii maad xirin maanta. Marka maxaa xala? Xalku waxa weeye in qoyska dib loo dhiso, guurka ha laga bilaabo. Marka ay gabadha iyo ninku isguursanayaan ha laga bilaabo, haddii kale caruurta way khasaarinayaan. Gabadha waa inaad shuruud ku xidho inaanay telefoonka waqti badan gelinahayn, ninka inaanu maqaaxi fadhiisanahayn, telefoonka iyo warkana joojinayo.